Weeraro kala duwan ayaa lagu soo waramayaa in kooxda Al-Shabaab saacadihii lasoo dhaafay ay ka geysteen deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha dalka ah. Kooxda ayaa si gaara u beegsatay saldhigyo dhowaan ay baneeyeen ciidanka ATMIS ee howlgalka Midowga Afrika, kaas oo qeyb ka ah qorshaha dhimista ciidanka shisheeye ee dalka. Wararka ka imaanaya gobolka Gedo ayaa sheegaya in Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhig ciidanka dowladda ay kaga sugnaayeen deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Saldhigga la weeraray ayaa dhowaan waxaa kasoo baxay ciidanka Kenya ee qeybta ka ah howlgalka ATMIS, kuwaas oo sanadihii lasoo dhaafay ku sugnaa, waxaana saldhiggaasi lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Dadka deegaanka ayaa ku waramay inay maqleen jugta hubka culus oo ay isweydaarsanayeen labada dhinac, taasoo cabsi gelisay dadka ku nool deegaanada ku dhow dhow deegaanka Gariley ee gobolka Gedo. Lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Gariley ee labada dhinac ayaa deegaankaasi kala sheegtay guulo, mana jirto ilo madax bannaan oo xaqiijin kara khasaaraha dhabta ah. Wararkii ugu dambeeyay ee deegaanka ayaa sheegaya in xaaladda hadda ay tahay mid degan, goobtan ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay wadaan howlgal ay amniga ku sugayaan. Ciidamada ATMIS ayaa bilaabay inay ka baxaan qaar kamid ah saldhigyada ay kaga sugnaayeen gobolada Soomaaliya, waxaana saldhigyadaasi lagu wareejiyay ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.